89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM stuudiyahana Muqdisho. Kuna soo dhowaada baahinteenna habeen. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn: maamulka Galmudug oo beeniyey in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu dalbadeen in Dhuusamareeb laga saaro ciidamada Haramcad. Shilay dad shacabii ku dhinteen oo ka dhacay duleedka caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari loo haystay dilka qof shacaba. Taliska booliiska dalka oo faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka dib u heshiisiinta beelaha wadadega duleedka magaalada Gaalkacyo oo Galdogob lagu soo gebangabeeyey. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo digniin ka soo saartay faafitaanka coronavirus. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Iyo dibadbaxyada ka socda dalka Itoobiya oo ay sare u kacday khasaaraha nafeeda ay geysteen. Mar Kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Arbaco ay sii baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysa 8da bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2020-ka. U diyaargarooba qodobadii aad ku maqasheen hordhaca warka oo faahfaahsan. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsamaynaya, aniguna waxaa nahay Cabdixafiid Nuur. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa kusii qulqulaya wufuudda ka kala socda madaxda maamul goboleedyada dalka, sida kuwa Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudug, oo uu ka dhacayo shir ay ku baaqeen madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid a. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid a ciidamada Haramcad ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb laga soo daadgureeyey, iyadoo diyaarad loogu keenay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la soo tabinayay in madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah ay dalbadeen in ciidamada Haramcad laga saaro magaalada Dhuusamareeb, maadaama madaxda dowladda federaalku ay halkaasi geeyeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Sire Falagle oo la hadlay warbaahinta Star FM ayaa arrintaasi beeniyey, isagoo sheegay in aanay jirin arrintaasi, balse madaxdu ay keliya ka wada hadlayaan waxaa kaga degsan ama sidii u wajahi lahaayeen doorashooyinka soo socda.
La socoshada marka la isweydiinayo waxa weeye, qaabkaad ii weydiisa waxa weeye, adigu tiri ciidamada soo bax lasoo saaray baa jira dowladda federaalka ah, ciidamadaas ay hoos tagaan ayadana u tasataaba federaalka ka midnahay, Galmudug baa ka mid ah.
Waa tahay, laakiinse xilligan maxaa ku soo beegay in ciidamadaas soo saaro ay wufuuddii dowlad goboleedyadu imaanayaan Dhuusamareeb?
Xilli loogu talagalo gooni oo jira ma jirin, xilligii loo baahdaa ayay noqonayaan in barogaraamku socdo.
Waxaa jira warar kale oo aan helayno oo sheegaya in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dowladda dhex xurgufi kala dhexayso ay dalbadeen in ciidamada Haramcad ee Dhuusamareeb ku sugan laga bixiyo, ayagoo weliba ku xiray imaanshahooda Dhuusamareeb. Arrintaasi maxaad nooga iftiimin kartaa?
Dhuusamareeb in la yidhahdo shuruud kuma xirra. Madaxda maamul goboleedyadu ayagaa wada hadlay, ayagaana isla gartay. Gobasha Galmudug baa dhigtay, madaxweynaha Galmudug oo horeeya, iyaguna waa aqbaleen. Waxaa laga hadlaya waa dan guud ee dan koox gaar le waata maaha. Saas laajligeed oo haddii la kuleeyahay barogoon iyo wax shuruudaha ma jiraan, waa wax laisku qootanayo shaqaas ku haban.
Markaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku riday askari loo haysto inuu dilay qof shacaba. Cali Maxamed Cali ayaa ka warramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maantay xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhowaan isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho si bareer ugu dilay nin oday ah oo halkaasi ku lahaa goob yar oo ganacsi. Nuur Daahir Geedi oo ah askariga dilay marxuum lagu magacaabi jiray Cumar Xasan Macalin ayaa qirtay inuu geystay falka dilka ah, wuxuuna sheegay inuu u dilay muran ka dhashay 2000 oo shilin oo Soomaali ah oo uu kaga iibsan lahaa sigaar. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka toogashada ah ee lagu riday eedaysane Nuur Daahir, taas oo noqonaysa qisaasta marxuumka. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay xukunka dilka toogashada ee lagu riday eedaysana Nuur Daahir Geedi uu racfaan ka qaadan karo haddii uusan ku qanacsanayn xukunka lagu riday.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Buliis 24682 Nuur Daahir Geedi ina Caasiro Maxamuud Xuseen, 29 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan saldhigga buliiska Shangaani, kaas oo xafiiska xaydhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil kas ah, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cumar Xasan Macalin, dembigaas oo ka dhacay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir 16-kii bishii lixaad 2020. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii ay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysane Nuur Daahir Geedi uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in isagoo sigaar ka iibsanayo marxuumka ay xabad ka dhacday qorigiisa sababtay geerida marxuum Cumar Xasan Macalin.
Dhanka kale, xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda ka dalbaday in xukun dil toogasho ah lagu fuliyo eedaysane Nuur Daahir Geedi. Si kastaba ahaatee, Nuur Daahir Geedi ayaa 16-kii bishii Juun ee sanadkan waxaa isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab uu ku dilay ninka odayga ah, ayadoona ciidamada ammaanka ay gacanta ay ku soo dhigeen.
Allah.
Laba ruux oo shacab ah ayaa ku geeriyootay halka laba kalena ay dhaawacmeen kadib markii shil gaari uu duhurnimadii maanta ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa. Shilkaasi ayaa waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid ay la socdeen dad shacab ah, waxaana shilka uu si gaara uga dhacay deegaan lagu magacaabo Isha Gobka oo ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa. Dadka deegaanka ayaa goobta uu shilku ka dhacay si deg dega u tegey, islamarkaana gurmad u sameeyey dadkii waxyeelada ay soo gaartay, waxaana dadka ku dhaawacmay loo qaaday xarun caafimaad. Sawirro laga soo qaaday goobta uu shilku ka dhacay laguna baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa lagu arkayay mid ka mid a labada gaari ee isku dhacay oo uu soo gaaray burbur xoogan. Markaana Galmudug haddii aan dib ugu laabanno, shirka dib u heshiisiinta ee beelaha wadadega duleedka magaalada Gaalkacyo oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Galdogob ayaa lasoo gebangabeeyey, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed. Maxamed Cabdulqaadir Silfa ayaa ka warramaya.
Degmada Galdogob oo dhacda galbeedka Gaalkacyo waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka nabadeynta beelaha dega halkaasi. Shirkan oo wejigiisa koowaad uu ka dhacay degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa ahaa mid labada dhinac ay isu soo dhowaanayeen, islamarkaasna xal waara looga gaarayay dagaal beeleed in ka badan 20 sano ka jiray deegaanada galbeedka Gaalkacyo. Wejigiisa labaad oo Bandiiradley ku soo dhammaaday ayaa loo madalsan yahay kulamo kale oo si gaargaara looga heshiinayo, islamarkaasna magta labada dhinac dadka iska dileen lagu kala qaadanayo halka lagu dhammaystirayo, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed ay labada dhinac ku heshiiyeen si halka colaad dambe ay isugu soo laaban.
Kala qaadashada qaybta koowaad ee magihii horay Bandiiradley loogu soo heshiiyey. Nambar 2, muddaynta wejigii labaad ee kala qaadashada magta rafisada ah. 3, go'aanka gaarista dhaawacyada kala gaaray labada beelood. 4, go'aanka gaarista dhiigga iyo dhaawaca lagu muransanaa. 5, kormeerka goobaha deegaanka labada beelood. 6, go'aanka gaarista arrimaha dhulka iyo deegaanka. Muddadii uu socday shirkana waxaa la qaatay qaybtii koowaad ee magta ee loogu magacdaray agoon koriska oo dhammay $10,000. Waxaa qaatay 40 qof bay ahaayeen dadku, hal qof mooyaane intii kale way qaateen. Halkaa waxaa ku socday $390,000 ee xaflad ballaaran oo loo sameeyey makala qaadashada tiradaas oo dhammayd. Ergada ka soo qayb gashay shirweynaha waxay isku raaceen in muddo 60 casho ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ay labada beelood ku kala qaateen qaybtii labaad ee magta rafisada ay ku kala qaataan oo magta ku qiimaysan tahay 13,200 qofkiiba, waa magta rafisada ah inay ku kala qaataan 60 casho. Shirweynuhu wuxuu go'aan ka gaaray dhiigga iyo dhaawaca lagu muransanaa iyagoo kaashanaya guddiga culummada ee labada beelood. Waxaa muddo loo qabtay eegista iyo simidda dhaawacyada labada beelood ee ku beegan xilliga lagu bixinayo rafisada ayaa loo eegayaa dadkaa dhaawacyadooda loona simaya.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax miino oo ka dhacay dhabarka dambe ee safaaradda dowladda Qatar ku leedahay magaalada Muqdisho, kuna dhow madaxtooyadii hore ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Qaraxaasi oo miino nooca dhulka lagu aaso ahaa ayaa la sheegay in la eegtay gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliya xilli uu marayay dhabarka dambe ee safaaradda, waxaana saarnaa askar ka tirsan ciidanka booliiska. Afhayeenka taliska booliiska Soomaaliyeed Amne Sadiiq Aadan Cali oo la hadlay warbaahinta Star FM ayaa sheegay in ay ku dhinteen laba ka tirsan ciidamada booliiska, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen.
Star FM waa mahadsantihiin. Qaraxaas aad maqashada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, nawaaxiga madaxtooyadii hore oo saasoo kaleetana u dhow xarunta hadda safaaradda Qatar ay ka degan tahay magaalada Muqdisho. Qaraxa wuxuu ahaa nooca miinada soo boodada ah oo la dhigay wadada dhinaceeda. Gaariga oo baabuur booliisku uu leeyahay ah oo buufsan oo baabuur astaan la ahaa ayaa qaraxa lala eegtay. Khasaaraha ka dhashay qaraxaas dhimasho iyo dhaawacba isugu jiray iyo burbur hantiyeed oo gaarigii soo gaaray. Dhimashada meesha ka dhalatay waa laba qof oo gaariga saarnayd, dhaawacuna saasoo kaleeto waa laba qof oo gaariga saarnayd. Ma jirin wax khasaaraha oo soo gaaray dadka shacabka goobta kaaga dhawaa. Intaas ayaanu idin xaqiijinaynaa.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa digniin ka soo saartay faafitaanka coronavirus iyo soo laba kacleyn cusub oo laga yaabo inuu dunida ku sameeyo. Mahad Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa markii ugu horeysay qirtay inay jiraan cadeymo issoo taraya oo muujinaya in fayruska corona uu ku faafi karo hawada.
Saraakiisha hay-adda ayaa intaa ku daray in haddii arrinkaas la xaqiijiya ay noqonayso in wax laga bedelo talooyinka caafimaad ee haatan lagu dhaqma. Isniintii lasoo dhaafay ayay ahayd markii in ka badan 200 oo saynisyaano ah ay WHO ku eedeeyeen inay iska indhatirayso suurtagalnimada ah in xanuunka la isku qaadsiin karo hawada. Hay-adda ayaa ilaa hadda xaqiijisay in qaab keliya ay dadku isku kalqaadsiin karaan xanuunka ay tahay in qofka qaba cudurka uu qufuco ama hindisho, taasi oo keeni karta in waxyaabaha ka soo baxa gudaha ay u galaan dadka kale.
Mahadsanid Mahad Cabdi Xasan. Markaana wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay bilaabi doonto tartan dalxiis oo u dhexeeya degmooyinka dalka, iyadoona lagu bilaabayo kuwa gobolka Banaadir. Farxiyo Samaan Maxamed oo ah madaxa waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in tartankani uu bilaaban doono 20-ka bishan Juulaay.
Degmooyin badan oo dalka ka mid ah. Sidaa daraaddeed, waaxda dalxiiska wasaaradda warfaafinta waxay qorsheysay tartan dalxiis oo guud oo dalkoo dhan ah, maadaama aan haysano dal qurux badan, xeeb dheer, goobo taariikhi oo aada loogu xusi karo dalxiiska. Sidaa daraaddeed, waaxda dalxiiska waxay soo jeedinaysaa 20-ka Julaay in la daahfuri doono tartan dalxiis guud ahaan dalka ah, ugu horeeya gobolka Banaadir. Waxaana ogeysanaynaa dhammaan saamileyda dalxiiska iyo daneeyayaasha inay kasoo qayb galaan, maadaama tartankan looga gol leeyahay inaan adduunka ka gadno quruxda iyo bilicda iyo dhulka aan haysano, inuu yahay dhulkii adduunka dunida ugu quruxda badnaa inaan haysano. Laga yaabo qaarkeen oo badan inaysan ogeyn inaan leenahay goobo dalxiis oo qurux badan. Aan u horseedna, aan noqono safiiradii quruxda iyo bilicda dalka usoo bandhigi lahaa bulshadeenna. Sidaa daraaddeed, waxaan ku baaqayaa maanta laga bilaabo oo Arbaco tahay, qorshaheennuna uu yahay inaan qabano tartan guud.
Halka warkaas aad kala socotaanna waa Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana qodobka dibadda. Tirada dhimashada banaanbaxyadii iyo rabshadihii qowmiyadeed ee ka dilaacay dalka Itoobiya toddobaadkii lasoo dhaafay kadib dil loo geystay heesaa caan ahaa oo ka soo jeeday qowmiyadda Oromada ayaa gaartay 239 qof, sida lagu sheegay tirakoob ay sameeyeen booliiska Itoobiya. Hachalu Hundessa oo ahaa heesaa haliyey iyo codkar ka dhex ifayay qowmiyadda Oromada oo isu arka inay yihiin dad la liiday ayaa waxaa toogtay rag aan heybtooda la garanayn maalintii Isniinta ee toddobaadkii hore, taas oo sii horeysay xiisado qowmiyadeed oo halis gelinaya xaaladda kala guurka dimuqraadiyadeed ee dalka Itoobiya. Mudaharaadyo ayaa ka qarxay caasimadda Addis Ababa iyo gobolka ku xeeran ee Oromiya, oo halka ay ku badan yihiin qowmiyadda ugu tirada badan dalka ee Oromada, kuwaasoo muddo dheer dareemayay in dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba la liidayo. Saraakiisha ayaa u sababeynaya dhimashada laba arrin oo isbiirsaday oo kale ah awood ay adeegsadeen ciidamada ammaanka iyo rabshadaha ka dhex qarxaya qowmiyadda. Sababo la xiriira rabshado ka dhacay gobolka, 9 sargaal oo booliis ah, 5 ka tirsan maleeshiyaadka iyo 215 qof oo rayida ayaa naftooda waayey. Waxaa sidaasi yiri kusimaha taliyaha booliiska gobolka Oromiya, Mustafa Kerir, oo telefishinka la hadlayay maalintan Arbacada ah. Booliiska magaalada Addis Ababa ayaa markii hore tirada dhimashada ee caasimadda ku sheegay 10 qof, hase yeeshee tiradaasi ayaa iminka waxaa ku korodhay 166 qof oo dhintay maalintii Sabtida. Mustafa waxaa kale oo uu sheegay inay jiraan burburin ballaaran iyo bililiqaysi loo geystay hanti dowladeed iyo mid gaar loo leeyahay. Si loo xakameeyo rabshadahan, in ka badan 3500 oo tuhmanayaal ah ayaa la qabtay. Waxay ahaayeen xubno ka soo horjeeda nabadda, kuwaasi oo fuliyey weeraro iyo qiil iyagoo qiil ka dhiganaya geerida heesaaga si ay awood ugu burburiyaan nidaamka dastuuriga ah, ayuu kusii daray Mustafa hadalkiisa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dilkii Hachalu Hundessa iyo qalalaasihii xigay ay qayb ka ahaayeen shirqool xasilooni darro oo loo maleegayay dalka Itoobiya. Guud ahaana dhegaystayaal, warkii habeen ood kala socoteen Star FM stuudiyaheena magaalada Muqdisho intaasi ayuu ku dhan yahay. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsameynayay, Cabdixafiid Nuur ayaa soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Ciddii uu seego waxay dib kaga heli kartaa barteena internetka ee starfmsomalia.com. Ka horse nabad ahaada.
Jiritaanka nolosha ee noolo walba waxaa muhiim u ah helidda nabad sal adag leh oo uu ku noolaado. Markasta loo yimaado aadmiga oo ah kan ugu wanaagsan ee sankuneeflaha uunka, waa kan ugu sii mudan inuu helo nabad waarta. Waa tan afmaalkii hore ee Soomaalidu ay horay u yidhaahdeen: nabaddu waa hoyga baraaraha iyo gunta barwaaqada. Mid kalaasa ka daba timid oo tidhi: Nabaddu waxay muhiim u tahay dhowristeeda adiga, aniga, iyada iyo guud ahaanba bulshada. Noqo qofka ugu horreeya ee ka shaqeeya ilaalinta nabadda, ahawna danjire.